Kulan wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Galabtay dooda Jimcaha ee BBC Soomaali, mawduuca aanu kusoo qaadaynaa oo lagu falanqeynaya wuxuu ku saabsan yahay Puntland oo 20 jirsatay. Waxaanu eegaynaa muddada intaas la eg maxaa uu qabsoomay xagga nabadgelyada, xagga horumarka, xagga dowlad wanaagga iyo xaggii arrimihii dadku ay ku taamayeen sida doorasho qof iyo coda, iyo maxaa u qabsoomi waayey iyo sababihii ay ugu qabsoomi waayeen. Dad aqoontooda leh ayaa arrintaasi muddadaasna la socday ayaa falanqaynaya. Dhegeystayaashuna waxay kaga qayb galayaan iyaguna sidii caadada ahayd su-aalaha ay qabaan iyo aaraadooda oo ay noogu soo dirayaan, haddii ay noqon lahayd Facebooka BBC Somali, cod iyo qoraal intaba kii ay doonaan, oo aanu aada ugu faraxsannahay waliba ka qaybgalka barnaamijka, sida mar walba ay uga qayb galaan iyo sida ay su-aalaha u soo jeediyaan. Waa mahadsantiin.